Xubno ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga wadanka Suudaan ayaa kulamo waxay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Khartuum kasoo diray Yuusuf Maxamed Macalin.
Wafdigan ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horkacayay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali, iyadoo ay la socdeen xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibe, ayaa kulan la yeeshay wasiiru dowlaha dowladda Suudaan, mudane Kamaaludiin Ismaaciil Saciid, waxayna kala hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Suudaan. Kulankan ay goobjoog ka ahayeen la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Ibraahim Guure Maxamed, iyo u qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, ayaa waxaa loogu hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee ku salaysan sidii layskaga kaashan lahaa in las garab istaago, layskuna taageero kulamada heerka caalami ee labada dowladood ay xubnaha ka yihiin. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, ayaa ka warbixiyey xaalka uu wadanka xilligan uu marayo iyo in doorashooyin xilligan ugu soo foolo yihiin, isagoona intaasi ku diray xildhibaanka in Soomaaliya xiriir wanaagsan la leedahay dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan. Xildhibaan Cusuble ayaa sheegay in wadanka xilligan uu marayo bilow horumar ah, lana soo gudbay burburkii iyo foodadii horey loo soo maray. Xildhibaan Dalxay oo isna ka hadlay kulanka wasiiru dowlaha lala qaatay ayaa sheegay in booqashada Suudaan ay xilligan wax badan ka faa'iideen oo ayna u baahnaayeen inay helaan, isagoona ka codsaday dowladda Suudaan inay noqoto dowlad mar walba u dooda shacabka Soomaaliyeed, shir walba ay ka qayb galaan. Dalxa ayaa sidoo kale ka codsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo la sheegay inay ku jiraan xabsiyada dowladda Suudaan oo lagu eedeeyey in Suudaan ay ku soo galeen sharci darro loo fududay il naxariis ah laguna eego sii deyntooda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Suudaan, mudane Kamaaludiin Ismaaciil Saciid, ayaa isina ka sheekeeyey xiriirka hoose ay la leeyihiin walaalahooda Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ahaa wasiir ka qaybgalay shirkii wasiirada arrimaha dibadda IGAD ee lagu qabtay dhowaan magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda IGAD oo Suudaan ay ka mid tahay mar walba xaaladda Soomaaliya ku garab istaagaan dowladda Soomaaliya sidii loo taageeri lahaa. Wafdigan ayaa sidoo kale kulan la qaatay golaha xisbiyada Afrika oo xaruntooda tahay dalka Suudaan, iyadoo ay la kulmeen gudoomiyaha golahaasi, Doctor Naafac Cali Naafac, oo horey uu ahaa kaaliyaha madaxweynaha Suudaan. Wafdigan iyo golaha ayaa ka wada hadlay sidii xisbiyada Soomaaliya iyo Suudaan wax badan oo xiriira ka dhexayn lahaa, iyadoo golahani uu yahay golo ay ku midaysan yihiin dhammaan xisbiyada Afrika oo dhan. Wafdigan ayaa soo gebagabeeyey booqashadii 5ta maalin qaadatay ay Suudaan madax kala duwan oo kula kulmeen. Yuusuf Kashmiir, SNTV, Khartuum.